Hadda Farmaajo waxaa lai sheegay inuu diiday iyo waxaas. Imaaraadka waxaan rabnaa inay fahmaan Soomaali saaxiibay la tahay, ninka cadowgeeda lah waa Farmaajo. Dana asaga u gooniya iyo actual adeeg ummad kale u adeegaya ama dowlado kale ogaagu cadow ku yahay. Wax Soomaali Imaaraad weliga historical mana culoobin, mana dagaalin, dhulna iskuma qabsan, badna iskuma qabsan, cerna iskuma qabsan, siyaasad iskuma qabsan, wax oo dagaalo naga dhexeyn lama arko.
Asalaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno siyaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliya hore nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda ee dalka, arrimaha doorashooyinka, dibadbaxyada la filayo beri inay ka dhacaan Muqdisho iyo arrimo kaloo xasaasi ah khudbaddii madaxweyne Farmaajo waqtigiisa dhammaatay ku dhex jirto. Taliya, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa dhowahay, waadna mahadsantahay.
Waayahay, bal marka hore ee xaaladda siyaasadda ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka bal sharaxaad guud ka bixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladaha siyaasadda guud ahaan waa cakiran yihiin. Waad og tahay oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa iskhilaafsan yihiin. Waad og tahay madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii wax wada shaqeynaya xiriira kama dhexeeyo. Waa og tahay madaxweynihii processkii siyaasiga ahay ama arrimihii doorashooyinka looga hadlayay bannaanka ayuu ka yahay. Waad ogtihiinoo maamul goboleedyada dhexdooda wada shaqeyn iyo isku soo dhawaasho guud kama jirto oo waa darafyo kala duwan. Si kastaba ha noqotee uun waxaa la isku dayayaa in wax la wada riixo, ay la isku dulqaato. Maalo dhoweedna waa la socotay oo shirka golaha wadatashiga qaranka Muqdisho uu ku yeeshay doorashooyin ku saabsan. Maalmihii hore in la isku mari waayo waa la socotaa, laakiin markii dambeeto waxba uu gunaantii ka soo baxay. Waxaasu on paper sida ay yihiin waa ku fiican yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa hadda shirkii ugu dambeeyey oo doorasho laga hadlo kan inuu yahay, doorashaduna si nabad ah oo heshiis lagu yahay inay ku dhacdaan rajeyneynaa.
Waayahay, shirka madasha muddo ayuu socday maalmo ah. Bal qodobadii ka soo baxay, qodobo la rajeynayay inay soo baxaan ma ahaayeen? Maxaana kaaga baxay adii qodobada?
Annaga haddii aan nahay mucaaradka, midowga musharaxiinta ayaa hortaan shilkan dalbaday, waana shir oo wax lagu saxaayey qaladaad ka soo baxay doorashooyinka. Saa la socoto, doorashooyinka waxaa lagu sifeeyey kuwa boob ah oo aan marnaba dabeecad doorasho aan lahayn ama tilmaamo doorasho aan lahayn. Haddii saas ay kusii soconahaydna, xaaladaha Xamar intaan laysoo gaarin ayaaba dhiig fara badan goobaha laysku dooranayo iyo ayuu ka dhici lahaa. Marka si loo badbaadiyo sharafta iyo hufnaanta doorashada ayay codsadeen saan inaan lagu socon karin oo la iskaga yimaado oo wixii la saxi kara la saxo. Saas darteed waxaan aaminsanahay inta badan soo jeedinadii midowga musharaxiinta iyo mucaaradka iyo civil society-ga, beesha caalamka, waa lagu cover gareeyey ama waa lagu soo daray warmurtiyeedka. Waxaan rajaynayaa in siday tahay loo fuliyo. Wuxuu marka su-aasha waxay ka taagan tahay waxna habraac waay, waxna habdhaqan waay. Habraac waa la hagaajin karaa, laakiin habdhaqanka madaxda iyo guddiyada doorashooyinka, khaasatan kuwa stateka, ayaa la rabaa inay hagaajiyaan oo sidii dad mas-uul ah inay u dhaqmaan. Oo doorashadaana waa doorasho taabanaysa national security-ga, ammaanka qaranka taabanaysa, waa doorasho taabanaysa midnimada dalka, waa doorasho taabanaysa hufnaanta ama credibility-ga ama sumcadda dowladeed, dowladnimada Soomaaliya, waa doorasho taabanaysa kalsoonida beesha caalamka, waa doorasho taabanaysa rajada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa madaxdii go'aamisay in waxa aysan ii dhex ka noqonin ay ka noqdaan dhab, intay dadaali karaan ay dadaalaan oo la hubiyo crisiska in lagu soo manage gareeyo ama isqabqabshada iyo qaylada in lagu soo manage gareeyo ama lagu soo wax looga soo qabto goobaha doorashada.
Waayahay, qodobada ugu hadalhaynta badneed waxay ahayd amniga cidda lagu wareejinayo iyo kuraasi la booba sida laga yeelayo. Labadiba si xooga looma saarin. Maxaa looga wareegtay isleeda arrinkaas?
Meelana waxaa la yidhahdaa "do not ask, do not tell". Wax la yidhahdaa jira policy ah la yidhahdo adna waxa sheegin, adna hay weydiin, adna kuu sheegi maayo, adna hay weydiin. Waxaan gartay in guddiyadii tallaabooyinkii laga qaaday sidoodii loo ansixiyey, laga aamusay. Sida aada la socotaana, guddiga khilaafaadka oo tallaabo laga qaaday oo xubno ka mida meesha laga saaray, waxaa looga saaray in go-aan aan habboonayn amaan cadaalad ahayn oo waafaqsanayn nidaamka doorashooyinka ay qaadeen. Waxaan rajaynayaa guddigii go-aanka gaaran waa xaaraan, waxay ansixiyeenna waa xaaraan, meesha inay kasoo bixi doonin oo lagu noqon doono kuraastii khilaaf ka taagneyd oo ama guddiga doorashooyinka ayba diideenba. Qaar laba ka mid a dadka laga soo doortay South West si official loo diiday oo kursiga Jawaari ka mid yahay, midna waa kursiga Yaasin Farey Oo dee dood crisiskuba ama buuquba uu ka dhashay. Si integrity-ga ama karaamada electionka, doorashada loo ilaaliyo, kuwaas waa in lagu noqdaa.
Waayahay, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday khudbad ayuu jeediyey. Bulshada iyo siyaasiyiintaba qaybo kala duwan ay u kala fasirteen. Adiga ka Cabdulaahi ahaan, maxaa kaaga soo baxay khudbaddii uu Farmaajo jeediyey?
Walaa horta khudbadda Farmaajo jeedisay sidii dadka Soomaaliyeed ugu wareereen ayaa ana ugu wareersana. Waxaan aaminsanahay meel ay ka socoto iyo meel ay ka socoto lama garanayo. Wax laga qori karo hadda madaxweynaha oo ciyaantaana maba jirtaba. Inta badan waxaa lagu fasiri inuu yahay bilaaw uu yahay ololihiisa doorashada. Qaar kale waxu fasirin wax uun lagu faanayo ama uu isku buunbuunayo ama uu ku faanayo. Qodobada uu kusoo qaatana marnaba kuma jirin arrimaha xasaasiga hadda taagan oo khilaafka gaamure asiga ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya oo siyaasiga ah, maxaan ku dhahaa, waddanka crisiska amni oo ka jira, COVID-19 waddanka haysta, abaaraha haysta, waddanka mustaqbalkiisa meel socda. Khudbo healing ah ama ii sheegeen wax daaweynaysa ma ahayna. Khudbo madaxweyne fadhiya oo waqtigiisu dhiman yahay 2 sano kaleeto, mid term speech wax la yidhahdo, 2 sano madaxweynuhu u dhammaatay oo hadda waxaan iyo waxaanan qabtay dhahaya ayuu u ekaa. Laakiin khudbadiisa markaad xabad xabad u kor istaagto, mid kasta waxbuu ula jeeday, waxbuuna ku duraay. Kasoo qabo, wuxuu lahaa qabka am waxaan soo celinay qabkii qaranka. Qabkaas oo micnaheedu ula jeedo dowladihii shisheeyaha ahaa oo asagu la dagaalay ayuu ula jeedaa, oo ayuu somehow si direct indirect ayuu ugu diray ra-iisul wasaaraha. Waxaan aaminsanahay qabkaas wuxuu ka waday ra-iisul wasaaruhu waa kii xiriirkii Imaaraadka soo celiyey, kaas ayuu ku duraayey. Dhinaca kaleeto ammaan iyo waxaasuu ka hadlaayey, dhalinyaro la hadlaayey. Dhalinyarada uu la hadlaayey waxay aheeday dhalinyarada ciidamada ah oo garaadaha sharci darrada uu siiyey, shaqooyinka sharci darrada ahna uu u diro ayuu lahaayey. Aniga bacdamaa garaada idisii xilana ii dhiibtay, iigu shaqeeya garaadaha iyo mas-uuliyaadka amniga oon idii dhiibtay. Ayaga ayuu lahay dadka iisoo laaya. Marka corruption ka darana ma jiro. Bacdama oo corruption ka hadlay, corruption ka darana ma jiro adigoo xafiiska si sifa sharci darraa ku jooga garaado sharci darraa inaad bixiso oo qofan jagada u qalmin aa siiso oo dalkan ammaankiisa aad ku aaminto gacan aan yani cid aan mas-uuliyaddiisa aanan da ahaan iyo waayo arag ahaan iyo aqoon ahaan iyo hufnaan ahaan aanan hadda u qalmin aad u dhiibato. Horta corruption hooyadiis iyo aabihiis asaa, because dal marka la rabo in la fidnaynayo, aqoontiisa iyo dadka mas-uuliyadda u qaadanaya kuwooda ugu dambeeya loo soo hordhigaa. Taas waa mid. Qab askarta uu sheegaya, kasoo qabo Ikraan Tahliil, askari lasoo waxay ahayd sarkaal ka tirsan NISA. Meel ma lagu sheegaa askarta uu isticmaalaya? Kuwana waa cunaa, kuwana dadka iisoo cunay uu leeyahay. Saraakiil fara badan oo annagu aan soo saarnay oo dowladihii asaga ka horreeyay soo saareen ayuu leeyahay. Ii sheegeen, maxaan ku dhaha, ayaa la eliminate garay oo la baabi'iyey. Ebedkiisna kama hadlin. Keliya marka uu fariimaha u dirsanayo ama uu isticmaalayo, xaalku ku adkaado, uu dhallinyarada isticmaalayo keliya ayuu ciidanka qabkooda iyo ciidanka tayadooda waxaas ka hadlaa. Ciidamadan uu sheegaya waa dhis uu leeyahay. Garbaharey ama Gado 2009 ayaa la xoreeyey, ayadoo xurahow ciidankii ugu fara badnaa oo dowladda Turkiga iyo ay noo tababareen uu geeyey. Wax kalena ma ahayne, wuxuu ku handadaay maamulka Jubbaland. Wax kalena ma ahayne, yacni wuxuu ku baabi'inayay maamul hortiis dhisnaa. Ciidamadii ugu badnaa oo kale waxay joogaan aaggan magaalada Muqdisho iyo Shabeellooyinka, waana meesha ugu badan oo howlaha Shabaabka iyo problemka Shabaabka iyo ammaan darrada ugu badan ay ka taagan tahay. Waa la socotaa magaalada hadeertaan waxaa Shabaab qabsaday, ii sheeg, meesha la yidhaahdo Matabaan. Waa magaalada ugu horreeya Shabaab laga xoreeyay 2008kii. Guriceela dagaalkooda ciidamada uu sheegaya loo isticmaalayo ma Shabaabaa joogay? Shabaab maa joogay Garbaharey ama Gado? Hadda Shabaab Galmudug uu fara ku hayaa, Hiiraan uu fara ku hayaa, uma socdo umana diraayo. Ciidamada marka uu sheegayo ciidamo qaran oo dhisa ma jirta, ciidamo qof leeyahay oo asaga uu leeyahay oo sidii maleeshiyaad baahalaha camal u dhaqmaaya oo sharafta uu ka dilayo waayo. Waa ciidamada loo isticmaalayo madaxweyneyaashii hore, waa ciidamada loo isticmaalayo ra-iisul wasaaraha. Ammaanka dalka aan qabto wax ku leeyahay. Hadeertaan communiquega waxaa ku jirtay ammaanka madaxtooyada inay AMISOM xoojiso, oo micnaheedu tahay ciidamadii madaxtooyada qaybsan qaarna sar saaran yihiin, qaarna sar kale saaran yihiin, si loo kala dhex galo ama asaga iyo ammaankiisa iyo ra-iisul wasaaraha bacdama ay iska soo horjeedaan ayaa AMISOM ayaa la geeyey madaxtooyadii. Actually xabaddu meelay ka soo gaarto dagaalka keenay.
Meel bastoolada ka soo gaarto ayuu dagaalka keenay. Marka ciidanka uu sheegayo AMISOM ay ammaanka kala wareegaan ay leeyihiin, madaxtooyada ammaankeeda ayay sugi laayihiin. Marka overall isku soo duuduub, qab uu haddana ka sheekay. War qabka la sheegayo oo dowladaha sheeyo, qaarna uu ammaanayo, qaarna uu dalaacaynayo. Annaga Imaaraat ayuu wax ka sheegaa, Kenya ayuu wax ka sheegaa, waana labada dowladood oo dhaqaalaheena inta badan ugu tiirsan yihiin, dadkeena inta badan u joogaan. Eritrea iyo Qatarna waa walaalo. Annaga citizenship maa siin. Walaalo goormaa noqonay? Ii sheegeen, Eritrea iyo Qatar maxaa iswa kaana darsa? Maxay naga hadleeyeen? Ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka iyo Kenyaatigu. Marka foreign policygan wuxuu u yaqaanaa dowladaha aanan u jilba jabsanayn oo sida uu rabo aan u shaqaynayn waa cadow. Sida dadka Soomaaliyeed, qofkan asaga ka tala qaadan ama kamar qaada cadow u yahay. Kuwa asaga ee wax la walaaqda ama fikirkan dictatoriyadda iyo jahwareerkan la aaminsanna oo ii sheegay la aaminsan wuu ku ammaanaa. Marka overall khudbaddu khudbo micno leh oo hadda gacan ka geysanaysa xaaladaha taagan ma actual disappointment ay ahayd. Dadka Soomaalida waa ku niyad jabeen, waana ka rajo dhigan.
Waaya, haddii oo madaxweyne waqtigiisu dhammaado uu soo dhoweeyey shirkii madashay gaareen, maxaa ku jaban ayada?
Horta shirkan waa shirkii waa kii yiri ra-iisul wasaaruhu waa ku fashilmay arrimaha doorashooyinka ee mid kale ku iclaamiyey. Horta waa waali shir aa shalay ka hor timid maanta inaad taageerto, waa waali. Ninkaana nin tanasula horta ma aha oo nin ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, isa saxa maahan, wax saxa maaha oo nin wax hambeeya maaha, nin wax xasuustana maaha. Maalintii 27-kii school police waad la socotaa, wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne goboleedyadu shaqo fiican ayay hayaan. Habeenkiina warqadu soo saaray uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa ku fashilmay arrimihii doorashooyinkii, hana la joojiyo, shirna ha la isku yimaado. Horta shirkiisi waa fashilmay, kii uu diidanaa la qabtay. Marka wuxuu ku leeyahay wixii aniga aan diidanaay, aan shalay aan diidanaay, intuu banaanka soo istaagana waa qaldanay, raalli ha layga ahaado, fikirkayga waxbaa iska bedelan ma dhihin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan crocodile tears la dhahaa, waa iska afgubaadsi. Actually waxaana wax Soomaali uu ka yeelan maahane pressure beesha caalamka, Twitterka Amerikaanka, pressureka Amerikaanka ama cadaadiska Amerikaanka, handadaada Amerikaanka, handadaada ii sheegeen dowladaha saaxiibadaha Soomaaliya iyo cadaadiska ay ku hayaan, intaas unbuu ayaga unbuu iska dilfinaya. Ninkaan dad Soomaaliyeed la hamayn. Dhinaca kale, dadka Soomaaliya ninkaan siduu shalay u siray inuu u siri karay la tahay. Dadkan dad 4-5 sano ka la soo joogay oo ahaa oo soo barta waay, ma siri karayo. Xayawaano u malaya, dad xayawaano ah oo xoolo ah oo waxba garanaynin, oo saacaddii raba uu isku oohinayo, oo saacaddii raba uu dilaayo, oo saacaddii raba masaakiin isaga dhigaayo, saacaddii raba wadan isaga dhigaayo, inta kalena ayagu aqamahiin ayuu haystaa. Hadalkaas mar ninkaasu nin tanasulayna ma ahan, nin isa saxayana ma ahan, nin wax hambaynayana ma ahan, nin wax xasuusanayana ma ahan.
Waaya, haddii aan u imaano lacagta ee Imaaraadka ee ra-iisul wasaaraha uu fasaxay, xilligan ma habboonta ra-iisul wasaaraha inuu fasaxo? Lacagtaasna ma taalaa mise way maqan tahay? Cabsida jirta waxay tahay lacagtaas akoonka inaysan ku jirin, dadka qaar sidaas ayay qabaan. Adiga ka Cabdullaahi ahaan maxaa qabtaa arrimahaas?
Ra-iisul wasaaruhu horta wax kasta oo Farmaajo halay inuu saxo waajib baa saaran, because annaga adduunka saaxiibtinimaan ka rabnaa, colaadka ma rabna. Dowladdaanu dowlad burcada maaha, dowlad sideeda isbaara maa u taala, lacaga iska dhacaysa maa jirta. Lacagtaanu lacag money laundry iyo oo dad iska wata la iskama qabanin, lacag oo isheeg la dhaqaaya ma ahayn, lacag maxaan ku dhaha dowladda inta laga dhacay lasoo qabtay ma ahan. Sifo sharci oo lacagtan lagu qaban karay maba jirinba. Lacagtan waa siyaasadeysneeday, waa xoogtay dowladdaanu. Ninkii shalay xoogana hadde oo prime ministerka ahayn waa maqan yahay, madaxweynihii shaqadaas dirsadana waa joogaa. Prime ministerku inuu xaqa ummadda Soomaaliyeed lagu leeyahay uu ka cesho oo dowladaha shisheeya oo sida maalayacni xiriirkooda loo xumeynaya ou saxo oo Soomaali saaxiibo u sameeyo oo weliba danta Soomaaliyeed meeshii taallo uu shaqo ka qabto, xaq ayuu u leeyahay. Lacagta inay taallo in kale annagu ma naqaan, laakiin assumptionka wuxuu yahay inay taallo, waana waxa la rababa in laga daba tago. Hadda Farmaajo waxaa lai sheegay inuu diiday iyo waxaas. Imaaraadka waxaan rabnaa inay fahmaan Soomaali saaxiibay la tahay, ninka cadowgeeda lah waa Farmaajo. Dana asaga u gooniya iyo actual adeeg ummad kale u adeegaya ama dowlado kale ogaagu cadow ku yahay. Wax Soomaali Imaaraad weliga historical mana culoobin, mana dagaalin, dhulna iskuma qabsan, badna iskuma qabsan, cerna iskuma qabsan, siyaasad iskuma qabsan, wax oo dagaalo naga dhexeyn lama arko. Waa mashruuc Farmaajo uu leeyahay oo dowladaha wixii asaga uu rabana kuwaan yeelayna uu cadow uu ku labeelgaraynayo, kuwii asaga iyo xaaraanta uu aaminsan yahay la aaminsanna uu soo dhaweysanayo.
Gudoomiyaha bankiga dhexe warqadda ayaa filada u qortay oo amar ay ku siinayso inuusan bixin karin.
Sidee la rabaa inuu ku dhaqmo guddoomiyaha, maadaama laba amar ay isgarab socto?
Sideedaba waxa executive organizations la yidhahdo ama institutions la yidhahdo oo hay'adaha fulinta ra-iisul wasaare hoos tagaan. Madaxweyne meel uu ka soo galo banki ma jirto, madaxweyne wasaare maaliyadeed meel uu ka soo galo ma jirto, madaxweyne meel uu ka soo galo amar ra-iisul wasaare oo baxshay inuu joojiyo ma jirto. Waxayna ku tusinaysaa inaysan dowlad jirinba, yani waxay dhaawacaysaa fabrikii dowladnimada. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha warqada iska daba qoraay, wasiirkii maxaan ku dhahaa amnigii iyo taliyaashiya iska warqado kale iska daba qoraay, wasiir gaashaandhigga taliyaashii ciidanka warqada iska qoraay, NISA aabuuq ka taagan yahay. War waxaasoo kaleeto waa dad waaweyn oo si ilbaxnima ku jirtaa, waxaana hoos loo dhaqaa. Horta madaxweynaha xoolo islaameed aan iska celinaya ima celinaysiin, wax lagu dooda ma ahan. Ra-iisul wasaarahana 100% gar leh.
Waayahay, arrimaha amniga haddii aan u imaano, bal xaaladda amniga dalka maadaama doorasho uu ku jiro sidee u aragtaa, maadaama aan arkeyno wasiirka amniga markuu warqad soo saaro in guddoomiyihii amniga gobolka Banaadir uu warqad kasoo daba saarayo, Facebookyada la isku dacaayadeynayo, wax walba Facebook lagu hayo, awoodahaas isbarbaryaacay maxay tahay?
Oo meeshaan ilaahu ceebteena astura ka taa. Meeshaan dalkan nin fawdo ka shaqeeya madaxweyne ka ah, actually kama ahane booskii uun fadhiya. Waxaan diidaynaa firaaq dastuuri inuu dhaco mogi. Madaxweyne dastuurkiis waa dhammaaday mana ahan. Waa nasiib dara, dalka ammaankiisa khatar uu ku jira. Hadda Shabaab waxay isku diyaarinayaan for the first time dalka inay xakumaan, ayagoo ka shidaal qaadanaya wixii ka dhacay Afghanistan, ayagoo shidaal ka qaadanaya adduunkii dowladdii ay gacanta siinayeen oo intaas daba taagnaayeen oo la rabay inay taabagal noqoto oo dalka taladiisa ay la wareegto, ammaankiisa la wareegtay, isku soo celiso oo ay dhinacsan u jihayto. Madaxweynihii, ra-iisul wasaaraheedii ama madaxtooyada dhexdeed aa qoray iskula haysto. Haddii taas waa disgusting, waa ceeb sooma. Ninkas hooyada iyo aabbaha fidnadaas iyo fowdadaas ahna waa Farmaajo. Marka Shabaab hadda for the first time focuskooda waxaan jiray Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Hadda culeyskooda iyo xooggooda waxay saarayaan Hiiraan iyo Galmudug iyo Galguduud, ayagoo raba inay Hiiraan iyo kala gooyaan ii sheeg Galguduud, oo ay Cadaado iyo Dhuusamareeb kala gooyaan, oo Cadaado iyo Gaalkacyo kala gooyaan, oo Beledweyne Matabaal kala gooyaan, oo Etoobiya xaduudkeeda for the first time many after many years, sanado badan kadib, ay rabaan inay ka howlgalaan sida Etoobiya Kenya xuduudkooda ay wax ugu geystaan, bacdama ay aaminsan yihiin Etoobiya ayaa jilicsan. Shabaab hadeertaan wuxuu xoogga saarayaa in uu wadamo gobolladii laga xoreeyey kana quusteen sanado ka hor inay si rasmiya ay u qabtaan, ayagoo qabaa'ilka la heshiinaya, ayagoo ay sheegeen maxaan ku dhahaa magaalooyinba magaalo ka daqma tabaanay qabsadeen. Khatar waxaa ku jirta Guriceel, Dhuusamareeba khatar ku jirta, aagga Cadaada waxa ka socoto, Caddo Kadibri iyo meelo fara badan waxa ka socda waa aragteen. Shabaab waa soo xoogeystay, waana soo noqday, wuxuuna ka faa'iidaysanaya khilaafka isqabqabsiga iyo dowladdii ooba sharci ku dhisan oo dalkii doorasho laga qabanaya. Marka ammaanku runtii waxaan ka baqayaa ammaan inuu faraha ka baxo laga maahan keliya, dalkaa dhici karta inuu faraha ka baxo.
Waayahay, berri oo Khamiis ah waxaa madalsan dibadbax lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana doorasho lagu dalbanayo. Dibadbaxaasi bal muxuu yahay xilligan isleedahay way habboon tahay in lagu soo beego?
Dibad horta aan isweydiinaya, dastuurku muxuu ka qabaa dibadbax? Dastuurku wuxuu ka qabaa qof kasta oo muwaadina ama koox kasta oo siyaasi ama koox kasta oo si kooxeed u abaabulan inay xuquuqdooda iyo xorriyaddooda ay ku muujiyaan isku soo bax iyo is-abaabul, inay dareenkooda ku muujiyaan. Therefore banaanbax waa mashruuc dastuuri ah. Su-aasha taagana waxay tahay, marka Cumar Finishaa diidaa la yidhi, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniguna waa fasaxeen. Horta meeshan waxaa ka talisa dowladda federaalka. Cumar Finishna nin lasoo doorta ma ahane, waa nin dowladdu magacaawday, xukuumaddan actually magacaawday. Wax wasiirka amniga dalka uu fasaxay gubernatora hor istaagaya meeshan horta in oo jahwareer ka jira waa la arkaa. Cumarna waxaa ka dhexlooy Farmaajo siduu marar badan uga dhexli jiray dad aada u fara badan oo kaleeto. Marka arrinkaanu arrin dastuuri ah waaye, lamana diidi karo, waana nasiib daro marka le Farmaajo marka loo banaanbaxayna waa okay, dad kale markay banaanbaxayna waa sharci. Ninka banaanbaxaya sharciyuba haystaa, dastuuru haystaa, ka dhaxaya haddii la banaanbaxo dadkan dila, asaga muxuu daliishanaa? Waa nasiib daro. Meeshan waxa ku jira meeshan waa marka kow dalkan shiki dad badan wuxuu ka qabaa haddii gobollada laga soo qabto doorashooyinka Xamar la isku yimaado, doorashadaas inaysan Xamar ka dhici karin inta Farmaajo dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa oo guracan uu sii socdo. Kow, waxaa lagu taageerayaa heshiiskii dhowaan ay NCC du gaartay ama golaha wadatashiga qaranku ay gaareen. Farmaajaana taageeray, ani waa taageeri karaa, adigu ha taageerina.
Adduunka meelay ka jirto lama arko, waana nasiib darro. Meeshaan waxaa kaloo yaallaa waxay tahay Farmaajo dadka markuu la hadlaa qolaba si ula hadlaa, luuqadoodana waa yaqaanaa. Wuxuu yidhaahdaa magaalada Muqdisho qolaa aa la dhahaa waa u badan yihiin, mucaaradkoodana u badan yihiin. Wuxuu leeyahay qoladaas ayaga ah goboladoodana dadka joogo madaxdaana anay ii qaadumeeyaan, anaa madax u hay, warka iga yeelaan. Ra-iisul wasaarahooduna go-aankooda ma shaqayn karo. Kuwa dowladda ku jirana hadday wasiir amni leeyihiin oo mid ganacsi leeyihiin oo mid arrimo guda leeyihiin oo ra-iisul wasaare leeyihiin oo taliye leeyihiin, warkooda ma socdo. Hadday mucaarad yihiinna meeshaasay joogaanoo adduunka shaahaadu meeqa waa qof dhahaya ma jirto. Ninkan signal suu diraya mucaaradka meeshaan. Marka waxaa la rabaa magaalada Muqdisho dadka jooga inay awoodooda muujiyaan oo aysan ka tanasulin mabaadiidooda. Qof mabda'iisa ka tanasul haddaa aragto waa qofan jirin. Waa lagu dhintaa mabda'aaga, mabda'aaga waa lagu dhintaa. Actually cadowgaaga ama dad kaa soo horjeedana markaad mabda'aaga ka tanasulin ayuu ku ixtiraamaya. Aniga meeshaa marka waxa qabaa waxay tahay signalka Farmaajo uu dirooyo, qof aniga aan ahayn oo laysan ama cashar siyaasadeed qori kara ama magaalada Muqdisho ka hadli kara ama gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West ka hadli kara oo aniga aan ahayn ma jirto. This is the signal. Annaga waxaan u baahannahay hadda ciidamadu waxay sheegeen maalin dhaweed inay ka baxeen siyaasadda, kana lagu ogaana. Waxaa la yidhi mus, waxaa la yidhi usha ku tur, waxay ku jira ha ka soo baxaan, kana lagu ogaa. Beri ha hor istaagaan mudaharaadka. Hadday hor istaagaan siyaasadday ku jiraan, dowladna lama shaqeeyaan, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka amniga iyo ummadii kaletana problem kuma qabaan because ayagaa lagu taageeraya. Meeshaan waxaa la rabaa dadka Rooble taageersan iyo doorashada oo wado oo sida nabadda inay mashruucaas xoojiyaan ii sheegeen mudaharaadka na aysan ka tanasulin. Haddii kale ra-iisul wasaaruhuna doorashada gobolladana wax kama ahan, doorashada Xamar lagu qaban kara ammaankeedana waxba kama ahan. Wax kastana waxay tahay in loo hor fadhiisto Farmaajo iyo inta u guuloodaysa. Marka mudaharaadkan waa muhiim, waana meeshii lagu kala leexa lahaa.
Waaya, haddii madasha go-aan ay gaareen oo mucaaradkan ay taageereen, muxuu soo kordhinaya in dibadbax lasii dhiga? Marka soo dhibaato kama dhalan karta haddii labada dhinac ay diidaan?
Meeshaan horta waxa is haysta waxa waaye dad dowladnimada dadka inay ku caburiyaan raba iyo dad raba xorriyad u dagaalamaya. Meeshaan waxaa la rabaa in doorasho laguma heshin, doorashada lagu taageeraya, ficilada iyo go-aamada iyo siyaasadda ra-iisul wasaarahana waa lagu taageeraya. Dadka Muqdisho dad loo soo martin karo oo doorashadooda qabsan kara oo dadka Soomaaliyeed kusoo aruuraya meel lagu martigeli karo ayay muujinaysaa. Haddii la qabo waayo mudaharaadkan, berri ninka musharaxa hotel ma tigi karo, mana ku shiri karo, musharaxnimadiis ma muujin karaa laleeyahay. Xildhibaanadaa la caburina. Meeshan waxaa la rabaa sideedaba sharaa ku jirta, shartaasaa la rabaa in laga neefiyo. Annaga waxaa u baahannahay si doorasho xura loo qabto, mudaharaad xura waa in loo qabto. Mudaharaad meena lagu qaban karin, doorasho xura wax laguma qaban karto. Indhaha inaan iska camayno ama aan is indha maxaan ku dhahaa itirnana ma loo baahno. Mudaharaadkan waa muhiim, qof kastuuna waajib ku yahay. Dadka Muqdisho ma ahan dad xoolo ah oo xayawaano ah oo Farmaajo meel ugu xirxiran oo maalintii Farmaajo rabana uu soo baxsanayo, maalintuu rabana ma soo bixi karti inuu lahaa maaha. Dad xor ah oo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda garab istaagi kara, xuquuqdoona u istaagi kara haddaysan ahayn, haddee waxaa beebeentaa la leeyahay nimankan dadka Xamar jooga sarahooda ay u cabsanayaan. Meeshaan sare micno male haddaadan sharaf ku dhexlahayn.
Waayahay, dibadbaxyo hore ayaa soo dhacay, waxaan ognahay dhibaato inay ka dhalatay. Kanna hadda saasaantiisa muuqato maadaama degniin ay kasoo baxayaan la dhigi karin, suuragal ma tahay in laga maarmo?
Si waay looga maarmaa? Soo waxaan sidaan sheegayba xaquuq dastuuri ma ahan, soo dadku xur ma ahan, soo dadku waxay rabaan inay diidaan, waxay rabaan taageeraan xaqu male. Yaa fawdo ku dhawaaqay? Horta fawdo iyo fidno hooyadeed iyo aabaheed waa Farmaajo inta la socoto. Dadkan intaas 4 sano ay madaxweynaha mandatekiisa hal maalin kuma qashashaaday. Hal sanoo lasoo dhaafana xoog uu ku dhex joogaa Villa Soomaaliya. Doorashada uu rabana sida asaga uu rabo. Mid actually dad badan oo qaraabadiisa habeen dhawood u tagay, annagoo ogna, wuxuu yidhi ha iswareerina, doorashada aniga sidaan raba ee u dhacee anaana kusoo baxaya ama saana u hayna waa wareerina. Marka annaga nin fowdo ka shaqaynaya ma rabna inaan hor istaagno. Waxaan u baahannahay inaan annaga ciidanku sooma dhihin siyaasad waa ka baxna, beriyaa la ogaanaya inuu ka baxay in kale.
Waayahay, gabagabada waraysigaan aan soo gaarnay, xalka guud ee dalka muxuu yahay? Maxaana ku talinaysaa?
Walaa xalka guuda dalka waxay tahay kulligeen waa yeelnimaana laka rabaa, si xilkalsinima ku jirta inaan u shaqeynana laka rabaa.
Coexistence la ka rabaa. Siyaasaddu in laysku dilo maaha. Siyaasaddu waa in la wada noolaado, waa in la wada shaqeeyo, waa in laysku tanaasulo, waa in laysku samro. Dalkan waa la wada leeyahay ee qof gooniyu ma laha. Qolo gooniya iyo qof gooniya in u cabursanaadana xaq maaha. Waxaan rabnaa doorasho nabada dalkan inay ka dhacdo, awoodda dalkana si nabada in lagu kala wareego. Wax kasta oo arrinkaas gacan ka geysanaya inaan sameyno ana lakaga baahan yahay. Wax kasta oo gacan ka geysanaya dalku inuu waddo qaldan aadana inaan hor istaagna u baahana.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyo hore nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wareysi gaar ah ayuu Goobjoogsiinay. Aad baad u mahadsan tahay, tali.